Taariikhdu markay ahayd Abriil 19-keeda sannadkii 2026-da, xilli saacaddu ay ahayd 5:56 AM ee subaxnimo, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee Louisiana. Qofkii ugu horreeyey ee laamaha amniga soo wacay wuxuu u sheegay iyada iyo gabadheeda in ay saaran yihiin dabaqa kore. Sidaasi markii loo sheegay laamaha amniga loona tilmaamay adreyska meesha ay wax ka dhaceen, isla waqtigaasi 3 daqiiqa kadib waa la soo wacay. Qof kale ayaa soo wacay oo aad iyo aad u argagaxsan, qofkaas oo dhahaya: "Waxaan arkaa sagaal qofood oo aan u malaynayo inay meyd yihiin. Fadlan deg deg ku imaada waddada 79aad ee magaaladan." Markii sidaas loo sheegay, 7 daqiiqa kadib laamaha amniga waa la soo wacay. Haddana waxaa soo wacay haweeney kale iyada oo dhehaysa: "Anigana wuu i dhaawacay, meyd ahaan ayuu iga tagay." Haddaba laamaha amniga markii arrintani baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyeen oo ay tageen waddada 79aad, halkaas waxay kala kulmeen xasuuqii gilgili gebi ahaanba baraha bulshada ee waddanka Maraykanka iyo caalamkii oo dhan, iyagoo halkaas ka helay siddeed carruur ah oo la xasuuqay iyo ninkii sidoo kale dhacdadani sameeyey oo meyd ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: dhacdadani siday ku bilaabatay? Qaabkeese wax walba ay u dhaceen? Waase maxay sababta ku qasbi karaysa ninkan in uu sameeyo arrintani? Qaabka dhacdadan ay ku bilaabatay iyo sida ugu dambayntii dhacdadan ay ku soo dhammaan doontay, waxa ku qasbi karaya ninkan in uu sameeyo dhacdadani ayaan insha Allahu maanta ku falaqay doonnaa. Dhacdadan oo ah dhacdo aad iyo aad waqti xaadirkan u haysata baraha bulshada iyo gebi ahaanba caalamka, taas oo weliba saaxiibada ku xiran channelkani in badan oo ka mida iga soo codsadeen in aan ka soo sameeyo documentary buuxa. Insha Allahu dhacdadaana waxaan ku faahfaahin doonnaa su'aal walba oo laga yaabay maskaxdaada in ay ka guuxaysay iyo wax walba oo aad qabtid oo su'aal ah ayaan muuqaalkeenna ugu jawaabi doonnaaye nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Saaxib, adiga keliya ayaa halkani ka maqan. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Shreveport oo ka tirsan gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka. Taariikhdu markay aheeday Abriil 19-keeda sannadkani 2026-da, magaaladani waxaa ka dhacay xasuuqii ugu xumaa ee sannadkani 2026-da. Xasuuqan ayaana wuxuu noqday mid aad iyo aad u gilgila baraha bulshada. Haddaba dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay ninkan lagu magacaabo Shemer Dwayne Alkanis. Ninkan xilliga dhacdada uu samaynayo oo ah sannadkani 2026-da, da'diisu waxay ahayd 31 sano. Shamir ayaa dhashay taariikhdu markay ahayd 1-dii January sannadkii 1995-tii. Hooyadiisa rasmiga waxaa lagu magacaabaa Meheliya Alkanis. Hooyadiisa waxaa la sheegaa inay la qabsatay muqaadaraadka loo yaqaano kokayiinta. Muqaadaraadkaas iyada ay isticmaalaysayna wuxuu sabab u noqday inay canugeeda kori weyso. Shamir waxaa soo barbaariyey haweeney lagu magacaabo Betty Walker. Shamir markii uu soo weynaaday wuxuu ku biiray ciidamada xilligaas oo taariikhdu ay eeday Agosto sannadkii 2013-da, asagoo ciidamada ka baxay Agosto sannadkii 2020-kii. Ninkani laba dembi oo horey ayuu horey u soo galay. Labadaasi dembina wuxuu kala galay taariikhdu markay eeday sannadkii 2016-dii iyo sannadkii 2019-kii. Sannadkii 2016-dii wuxuu galay dembi loo yaqaano WI, oo loola jeedo driving while intoxicated, oo ah in aad gaari kaxayso adiga oo aad iyo aad khamro u cabay. Dembigaas ayaa lagu helay sannadkii 2016-dii. Sannadkii 2019-kiina wuxuu asaga sameeyey dembi kale meel iskuul ah oo lagu magacaabo Magnet High School. Meeshaas markii uu tagayna wuxuu la soo baxay hubkiisa, weliba bistooladiisa 9 millimeterka ayuu la soo baxay.
Deetana markii uu la soo baxay bistooladiisa, shan rasaasa ayuu ka gamay. Ilaahay fadligiisa, rasaastaasi maalintaasi ninkan uu gamayey waxay ku dhacday gaari faaruq ah oo meesha yaalay oo qofna uusan ku jirin. Taas ayaana keentay maalintaasi rasaastii ninkan uu gamay ee shanta rasaasteed inaysan cidna wax ku noqonin. Ninkani arrintan xilligaasi waa loo qabtay, iyadoo ugu dambayntii lagu xukumay muddo 10 sano ah wax hub ah inuusan qaadan karin. Haddaba inta aan u galin sida ay wax u dhaceen, waxaan wax yar sheegi doonnaa ninkani isbuucyo ka hor sida uu ahaa. Shamir muddo 2 isbuuc ka hor inta uusan samaynin dhacdadan argagax badan leh, maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneeday Abriil 5-teeda, wuxuu soo wacay hooyadiisa iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Marcus Texon oo ah adeerkiisa hooyadiisa qaba. Labadooda wuxuu u sheegay hadal isku mid ah. Hadalkaasna wuxuu ahaa: "Aniga waxaan dareemayaa xaalad quus ah. Fadlan waxaan idiga codsanayaa inaad markaas ila talisaan. Xaaladaha aniga aan dareemayo waxa weeyaan in ay i haysato xaalad dhaqaale xumi. Sidoo kale waxaan dareemayaa xaaskayga lagu magacaabo Shaniikuwa inay iyada iga dalbanayso furriin. Anigana waxaan ku idhaahday, haddii adiga aad furriin sheegto amaba aad aaddo maxkamadda, ogsoonow waan ku dilayaa adiga, ilmahaba waan idiin dilayaa. Xaaladda hadda aan ku jirano waxaan dareemayaa inay tahay xaalad quus ah." Waalidiintiisa xilligaasi way la taliyeen, iyagoo maskaxda u dejiyey, wax walbana in laga gudbi doono ayay u sheegeen. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Shamir maxaa ku qasbi karaaya inuu dareemo murugadaasi zaa'idka ah? Shamir wuxuu lahaa laba reer, micnaha waxaan ula jeedaa laba dumar ayuu asaga owlaad ka dhadhalay. Mid ka mid ah waxay ula joogtay girlfriend ahaan, middaas owlaad ayay u dhashay, midda kalena xaaskiisa ayay ahaydba. Labada dumarba waxay u degnaayeen isla magaaladan Shreveport ee gobolkan Louisiana. Haweenayda girlfriend ahaan asaga ula joogtay ee ilmaha uu ka dhadhalay waxaa lagu magacaabaa Christina. Waxay deganeeday waddada lagu magacaabo Harrison Street. Adreeskaas ayay iyada deganeeday, waxayse u dhashay saddex carruur ah. Saddexdaasi carruurta waxay kala jireen da'da 5-ta ilaa iyo 11-ka. Canugoodii ugu yaraa lamaanahan Christina iyo Shamir ay isku dhaleen waxaa lagu magacaabayay Barlown. Canugan ugu yar wuxuu jiray da'da 5-ta sana. Canuga kalena waxaa lagu magacaabaa Kadarian, da'diisa waxay eeday 6 sano. Canuga saddexaad waa canugoodii ugu weynaa, waxayse ahayd gabar lagu magacaabo Saraya, 11 sano jir ayay ahayd. Haweenayda labaad ee Shamir owlaadda uu ka dhalay waxaa lagu magacaabaa Shiniikuwa. Asaga iyo Shiniikuwana muddo dheer waxay iskula joogeen girlfriend iyo sidoo kale boyfriend ahaan. Sidaas ayuuna owlaadda ugu dhadhalayay ilaa laga soo gaaro sannadkii 2024-ta, xilligaas oo iyagu maxkamaddu ay tageen oo ay isguursadeen. Intii ka horraysayna waxay iskula joogeen girlfriend iyo boyfriend ahaan. Shaniikuwa ninkani waxay u dhashay afar carruur ah. Afartaasi carruurta waxaa lagu kala magacaabaa, haddii aan soo qaadanno, Jayla oo 3 sano jir ah, iyo Shayla oo 5 sano jir ah, iyo Kayla oo 6 sano jir ah, iyo Leyla oo 7 sano jir ah. Afartaas ayay u dhashay. Run ahaantii gabdha ayayna wada ahaayeen owlaadda ay wada dhashay haweenaydana lagu magacaabo Shaniikuwa. 2024-tii markii guurkooda uu dhacay, lamaanahan waxay ahaayeen lamaano aad u faraxsan, iyaga oo degganaayeen isla magaaladana Shreveport. Gaar ahaan waxay degganaayeen galbeedka waddada 79aad. Halkaas ayay degganaayeen. Waxaase lamaanahani la degganaa oo guriga ku weeliyey haweenayda lagu magacaabo Shaniiko walaasheeda iyo ninkeedaba. Shaniiko walaasheeda waxaa lagu magacaabay Koosha Baak, ninkeedana waxaa lagu magacaabay Tori Brown. Koosha Baak oo ah Shaniiko walaasheeda iyo Tori Brown waxay isku dhaleen oo Ilaahay uu ku irsaaqay laba gabdhood. Gabdhahoodana waxay ku dhowaayeen da'da qaangaarka ah. Haddaba sidaas ayaa gurigani looga noolaa. Nolosha ka jirtan waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan. Balse lamaanahani lagu kala magacaabo Shamir iyo Shaniikuwa khilaafkooda ayaa bilowday taariikhdu markay ahayd sannadkii 2025-ta. Shaniikuwa mar walba waxay ku eedayn jirtay in uu aad u jecel yahay haweenaydaasi lagu magacaabo Christina.
Guurkeennana hadda ma noqon karo guur sii jiri karo, waa inaan iskaa furaa. Sidaa ayay dhehaysa. Asagana wuxuu ku dareemaya xaalad walwal ah. Mar walba asaga wuxuu markaasi isdhahayay, haddii Shaniqua aad furto, owlaadda qaab aad u koraysa malahan, asagoo arrintaasi aad iyo aad ugu walwalsanaa. Hooyadii soo koraysa ee lagu magacaabo Betty Walker waxay sheegtay taariikhdu markaydi February sannadkani 2026-da, 2 bilood ka hor, ninkan wuxuu dareemayay xaalad quusa. Sidoo kale asagoo u sheegay hooyadii soo koraysay inuu doonayo inuu isdili rabo, sababtoo ah wuxuu yidhaahday uuna u sheegay hooyadii soo koraysay, "Anigu waxaan dareemayaa xaalad dhaqaale xumo oo zaa'id ah. Sidoo kale xaaskayga Shaniquana waxay doonaysaa inay iskay furto. Xaaladahaasi mar walba iskay biirsanayo, waxaan ku dareemayaa nolosha adduunyada oo dhan inaysan ii macaanaanaynin." Waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan ka ogaan karno ninkani inuu dhacdadani sameeyo waxa ku dhiirigelin karaayo. Tori Brown oo guri ay isla degganaayeen wuxuu sheegay asaga Shamir iyo Shaniqua mar walba khilaafkooda ayaa aad iyo aad u sii siyaadayey, asagoo inta badan ugu goodi jiray haddii iyada ay baxdo oo ay isku daydo inay maxkamadda tagto, furiina ay dalbato, in iyada iyo ilmahaba uu dili doono. Sidaa ayuu ku hanjabi jiray. Arrintaanna waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo dembibaarayaashu xogtani wax badan ka caawin karayso. Intaan in aad fahanto waxay naga caawin kartaa qaabkay wax u dhaceen iyo dhacdadani sida ay u dhacayso in aan si fiican u fahanno. Maalintii taariikhdu ahayd Abriil 19-keeda sannadkani 2026-da, maalin Axad ah, weliba xilli hore oo subax ah, saacadduna ay ku beegnayd 5-tii AM. Xilligaasi Shamir mar un wuxuu yimaaday gurigii ku yaallay waddada lagu magacaabo Harrison Street, halkaas oo ay degganayd gabadhii girlfriendiga ahaan ay ku wada joogeen ee lagu magacaabay Christina, middaa oo u dhashay saddex carruur ah. Christina markuu ugu horraysay asaga gurigu ugu imaanaya albaabka ayuu u soo gargaraacay. Christinana way ka furtay maadaama qofkan uu yahay qof nolol ay wadaagaan. Markii albaabka ay ka furtayba, ugu horrayntii wuxuu ku salaamay rasaas. Rasaasta marka uu ku dhuftay oo dhulka ay ku dhacdayna maba sii fiirinin, asaga wuxuu u sii daadayay gudaha guriga. Halkaasna wuxuu ka soo waday saddexdii carruurta eed ee ay u haysay Christina. Carruurta way hurdaayeen, hurdo ayuu ka soo kiciyey. Iyagoo argagaxsan, waxa meesha ka dhacayna aan la qiyaasi karin, ayuu carruurta soo waday. Hooyadooda oo barkad dhiig dhex jiifta ayuuna soo dulmarsiiyey carruurta, asaga oo si toos u aaday gurigiisii kale ee ku yaala waddada 79aad. Halkaasi markuu imaanayna wuxuu si toos u gargaraacay albaabka. Goobtaasi waxaa deggan, sida aan horey idiigu sheegayba, Shaniqua iyo carruurteeda. Sidoo kalena waxaa la deggan isla gurigaasi Shaniqua walaasheeda iyo ninkeedaba. Markii uu soo gargaraacay, Shaniqua albaabka ay ka furtay, iyadana wuxuu ku bilaabay rasaas. Deetana markii Shaniqua uu rasaaseeyey carruurtii, wuxuu geliyey qolka, qolkaas oo ay ku jireen afartii carruurta ee u dhashay Shaniqua. Carruurta oo dhan markii qolkaas uu wada geliyey, si wada jir ayuu ninkan u toogtay. Toddobadaasi carruurtii asaga uu dhalayna hal meel ayuu ku xasuuqay ninkani. Markii carruurta uu sidaasi u xasuuqay, xaaskiisa Shaniquana ay dhex jiifta barkad dhiig ah, isla markiiba asaga wuxuu u cararay qolkii ay degganayd Shaniqua walaasheeda. Shaniqua walaasheeda waxaa lagu magacaabay Koosha Baag. Koosha Baag iyo labadeeda gabdhood ayaa qolka ku jiray, halka ninkii qabayna uu guriga ka maqnaa xilligaasi. Nasiib wanaag, Koosha Baag markii ay maqashay qaylida iyo sidoo kale xasuuqa markii uu samaynay oo iyadu ay ku soo baraarugtayba, meesha way ka carareen iyada iyo gabadheeda weyn, iyaga oo fuulay guriga dabaqiisa koraa. Halkaasi waxaa ku jiray xilligaas uun keliya ninkan uun uu ku soo gaarayba gabadhii yareed ee Koosha Baag ay dhashay, halka Koosha Baag iyo inanteeda 12 sano jirkana dabaqa ay saarnaayeen xilligaasi. Gabadhii yareed ee Koosha Baag ay dhashay ee kaligeeda qolka ay ugu carareen ayuu ninkani toogtay, sidaasna wuxuu ku dilay siddeed carruur ah. Toddoba carruur oo asagu uu dhalay oo hal meel uu ku xasuuqay, iyo sidoo kale Koosha Baag canugtii ay dhashay oo weliba aheeday gabar yar. Sidaasna wuxuu asaga ku xasuuqay hadda siddeed carruur ah.
Markii intaas ninkan uu sameeyey, asaga ayaa ugu dambayntii istoogtay. Xilliga xasuuqani arxandarrada ninkan uu samaynayey, saacaddu waxay u dhexaysay 5:35 ilaa iyo 5:55 AM ee subaxnimo, taasoo ka dhigan muddo 30 daqiiqa ku dhowaad ninkan inuu sidaasi arrintani xasuuq iyo carqaladaaba uu u samaynayey. Callka ugu horreeyey ee laamaha amniga la soo wacay saacaddu waxay ahayd 5:56 AM ee subaxnimo. Waxaa soo wacay haweenayda lagu magacaabo Koosha. Koosha waxay tidhaahda, "Waxaan ku suganahay galbeedka magaalada, gaar ahaan waddada 79aad. Aniga iyo canugtayda 12 sano jirka waxaan saarannahay dabaqa kore. Fadlan deg deg nagu soo gaara haddii aad tihiin laamaha amniga ee Louisiana." Saacaddu markay ahayd 5:59 AM, laamaha amniga mar kale waxaa u yimaaday call kale. Callkaasna wuxuu ahaa qof jaar la'ah meesha xasuuqa uu ka dhacay. Qofkaasi oo aad iyo aad u qalqalsan ayaa wuxuu yidhaahday, "Waxaan arkaa sagaal qof oo ay u badan yihiin carruur oo dhex jiifa barkada dhiig ah. Fadlan deg deg ku imaada galbeedka magaalada, gaar ahaan waddada 79aad." Saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, mar kale haweenayda lagu magacaabo Koosha oo aad iyo aad u oynaysa ayaa waxay soo wacday laamaha amniga, iyada oo tidhaahday Koosha, "Inantayda 12 sano jirka way baxsatay, anigana dabaqa kore waan ka soo degay. Fadlan degdeg ku imaada, fadlan degdeg ku imaada galbeedka magaalada, gaar ahaan waddada 79aad." Iyada oo callkaasi laamaha amnigu ugu imaanayay galbeedka magaalada, gaar ahaan waddada 79aad, iyagoo isku diyaarinaya sidii arrintan ay uga howlgeli lahaayeen. Saacaddu markay ahayd 6:07 AM, laamaha amniga ee Louisiana mar kale waxaa u yimaaday call kale. Callkaasna waxay aheeday haweenayda lagu magacaabo Christina. Christina waxay tidhaahday, "Waxaan degganahay waddada lagu magacaabo Harrison Street. Boyfriendigayga lagu magacaabo Shamir wuxuu watay saddexdii carruurta ee aan u dhalay, anigana meyd ahaan ayuu iga tegay. Fadlan deg deg ii soo gaara, fadlan ii caawiya, si deg deg ii soo gaara, nafsaddayda badbaadiya, nafsaddayda badbaadiya." Sidaa ayay ku calaacalaysay. Laamaha amniga ee Louisiana way isqaybiyeen. Qaar ka mida saraakiisha booliska waxaa loo diray waddada loo yaqaano Harrison Street, halka qaar kale oo badanna ay yimaadeen waddada xasuuqa uu ka dhacay ee lagu magacaabo 79aad oo ku taallo galbeedka magaalada. Halkaasi marka ay yimaadeen laamaha amniga, meeshaasi waxay ugu yimaadeen muuqaal aan marnaba la fiiri karin. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay badbaadiyaan haweenaydii nafta ay ku jirta ee lagu magacaabayay Shaneiqua. Shaneiqua iyada dhaqdhaqaaqeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liita, dhaawaceedan wuxuu ahaa dhaawac daran. Sidaa darteeda, maadaama iyadu ay weli nooshahay, iyada ayaa la badbaadiyey, isbitaalka ayaana la geey markii ugu horraysayba, halka haweenaydii kale ee lagu magacaabay Christinana la qaaday oo isbitaalka la geeyey. Meesha markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, halkaas waxaa laga helayba siddeed carruur ah oo meyd ah iyo ninka lagu magacaabo Shamir oo isdilay oo istoogtay, iyada oo hubkii xasuuqa uu ku sameeyey asagan uu isku dilay halkaasiba laga qaadayba. Xaqiiqadii muuqaalka meesha marnaba indhaha looma dhammaystiri karin. Tillaabada kale ee xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd dhammaanba dadkani meydadka ah in ay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Haweenayda lagu magacaabo Koosha Baak oo jidhkeedii uu soo gaaray dhaawacii iyadu ay ku koraysay dabaqa kore, waxaa markaasi laga dareemayay qalqal zaa'id ah, iyada oo markaasi dhehaysay, "Gabadhayda 12 sano jirka ah iyada dabaqa ayay ila saarneed, mala dil iyadana hubiya." Balse nasiib wanaag, dabaqa markii ay ka soo degtay gabadhaasi way carartay, oo iyadu meydadka markii ay aragtayba way carartay xaqiiqadii. Kaamirooyinkana waxay duubeen xilligaasi Koosha Baag inanteeda 12 sano jirka ah ee dabaqa la saarneed, markii dambena argagax daraaddiisa dabaqa ugu soo degta oo cararaysa. Xilligaasi iyada oo ka soo carartay wixii indhaheeda ay ku aragtay ayaa la arki karaa gabadhani da'da yar ee 12 sano jirka ah. Ugu dambayntiina markii laamaha amniga howlgal ay arrintani ka samaynayeen, gabadha waaba la helayba oo qaar ka mida dadkii jaarka ah ay gurigoodii joogtayba. Aad ayayna u argagaxday gabadhaasi 12 sano jirka ah. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Dhacdadani yaa ku dhaawacmay, yaase ku dhintay? Dhacdadani guud ahaan dadka ku waxyeeloobay waxay gaarayaan 11 qofood. Sagaal qofood ka mida way ku dhinteen, laba qofoodna way dhaawacmeen. Labada qofood ee dhaawacmayna waxay ahaayeen labadii dumar ee asaga u dhalay owlaadda, halka sagaalka qof ee meeshaasi ku dhintayna ay ahaayeen ninka xasuuqa sameeyey iyo siddeeddii carruurteed ee asaga uu xasuuqay. Siddeedda carruurta toddoba ka mid asaga ayaa dhalay, halka mid ahna waxaa dhashay Koosha Baag oo kaligeed ayuu qolkeeda ku dilayba. Sidaasna waxay ku noqonayaan carruurta asaga uu xasuuqay siddeed, asaga markii lagu daro oo isdilayna sidaa tirada waxay ku gaadhaysaa sagaal qofood. Laba su'aalood ayaan muuqaalkeenna ku soo gebagabaynaynaa. Labadaas su'aalna waxaa weeyaan: maadaama aad noo sheegtay bilowga dhacdada ninkani in laga mamnuucay hub inuusan qaadan karin ilaa iyo 2029-ka, hubka asagoo xasuuqa uu ku sameeyaa lahaa? Hubkaasi waxaa lahaa markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey nin lagu magacaabo Charles Ford oo 56 sano jir ah. Ninkaasna hadda waa la xir oo gacanta ayaa lagu dhigay. Su'aasha kale ee muhiimka waxa weeyaan, ninkani maxaa ku qasbi karaaya inuu sameeyo dhacdadan argagax badan leh, iyada oo lagu salaynay dhammaanba waxyaabihii laga soo xigtay hooyadiisa, adeerkiisa, hooyadii soo korisay iyo ninkii guriga la degganaa ee lagu magacaabay Troy Brown? Dhammaanba hadalladooda iyada oo laga soo xiganayo, waxay isku raaceen ninkani laba sababood ayaa ku qasbi karaysa inuu sameeyo xasuuqan. Dhowr jeer oo kala duwan hadalladaasi wuu sheegayey. Ninkani arrinta ugu horraysay asaga go'aanka uu ku gaaray waxa weeyaan, haddii xaaskiisa ay isku daydo inay aaddo maxkamadda oo furiin ay dalbato, inuu isdili doono, ilmahana uu dili doono, iyadana uu dili doonaa. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu hadalkaasi ku anjabay ninkani. Markii la weydiiyey maxaa isku xiray xaaskaaga furiinkeeda iyo adiga inaad markaasi isdisho, iyadana aad disho, carruurtana aad disho, wuxuu dhahayay: "Anigu waxaan dareemayaa xaalad dhaqaale xumo oo zaa'id ah." Sababta labaad ee marka ku qasbi karaysa inuu xasuuqani sameeyo waxa weeyaan dhaqaale xumo zaa'id ah oo ninkan uu dareemayey. Mar walbu asaga uu dareeman wuxuuba ku dhowaaba inuu isdilo. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna hooyadii ninkan soo korisay arrintaas ay ka celisay, iyada oo mar walba waani jirtay. Marka ninkani waxa ku qasbi karaya xasuuqan inuu sameeyo waxaa weeyaan dhaqaale xumo zaa'id oo asaga uu dareemayey iyo carruurtaasi badan oo asaga uu dhalay. Intaas ayaa ugu muhiimsan sababta ugu weyne ninkan uu isku dilay, xasuuqaana uu sameeyey. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waxaan filayaa muuqaalkani su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay jawaabahooda inaad ka heshay, dhacdadan oo si buuxda u faahfaahsan markii ugu horraysa inaad hesho ayaan rajaynayaa. Dhacdadan cibroqaadashada aan ka baran karna waxa weeyaan, qofka haddiiba uusan islaam ahayn, ogsoonow xaalad dhaqaali darteeda wuu isku dili karaaba. Annaga haddii aan nahay dad muslimiina, waxaad arkaysaa, siiba annaga Soomaalideenna, waxaad arkaysaa family u joogto 20 carruur iyo ka badan, haddana nolol deggan oo simple ah oo qurux badan ku nool, iyaga oo weliba wax markaas dhaqaale aad u buuran aan haysanin. Arrintaas waxaa keeni kara inuu qofka markaas xaalad degganaan uu dareemo iyo walwal la'aan inuu dareemo. Waxaa keeni karaa islaamnimada qofkan uu haysta iyo Ilaahay uu aaminsan yahay iyo arsaaqadda inuu Ilaahay uu bixiyo keliya. Marka islaamnimadu waa arrin aad iyo aad muhiim nooga ah. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Dhammaantiinaba soo wada qor insha Allah. Maxaa adigu kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadani? Ma dhihi karnaa sababahaas waa sabab macquul ah oo ninkan xasuuqu u sameeyey? Bal insha Allah fikradihiinna quruxda badan le comment inooga soo qoro. Waxaase rajaynayaa dhacdadan in aad kaga bogoteen su'aalo badan oo maskaxdiinna ka guuxayey, maadaama dhacdadan iyada oo kookooban inta badan aad ku aragteen TikToka. Waa walaalkiinna Cumar oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.